Waxaan isku sameyneynaa timirtan iyo looskan. Looskan waa looska caadiga ah ee wadanka iyaga Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenya, meel kasta available buu ka yihiin, oo waa looska caadiga ah, oo waa looskeenii caadiga ahaa, oo waa looskeenii caadiga ahaa. Marka looskan caadiga ah meel kasta waa lagu haystaa, timirtuna kulle weyna soo gashaa. Marka caruurta inta aad wax sonkor laga buuxiye cad iyo nafaqay labadanba ka helayaan caruurtu haddii aad u samayso. Marka labadan ayaan isku shiidayaa, insha Allah. Haddii aanad haysanin xataa mashiinadan oo aanad mashiinadan haysan, waxaan haysanaa dhulkeenii tib iyo mooye yar. Kanaad ku yar ku bukabukaynaysaa, waad u ridqaysaa sidaynu tibtiyo mooyaha. Timirtana gacantaadaad ugu xashaysaa sidaynu markaynu fijaanada ku xashno, waad iskugu malaasaysaa, ilmahaaga nacnac baad uga dhigaysaa. Marka waxaan ugu talagalay halkaa nacnaca ka siin lahayn caruurteena oo wax lagu soo darayba aanad ogeyn. Tan adiga gacantaadaad ku samaysanaysaa. Timirta had iyo jeer wayna soo gashaa dhulkeeni markaan joogno, looskanina wadankuu ka baxaa. Marka inta nacnac lasoo waaridi lahaa oo adduunyada kale laga keeni lahaa, timirtanin laftirkeeda hadda waa lagu beeraa Soomaaliya iyo meelahaas oo dhan, laakiin dibadda laynooga keenaa. Laakiin dee horta bini aadmigu sonkor uma baahna, waa been. Dadku sonkor waa u baahan yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin healthy sugar oo sweet ah, healthyga ka ah. Raw waxaa ka mid ah raw honeyga ka mid ah, timirtaa ka mid ah, ta aan lagu darin wax sonkor ama dusha lagaga darin ama glucose dusha lagaga darin ee caadiga u baxda. Haddaad kuwaa hesho waa caafimaad, laakiin in yar inaad ka cunto iyo caafimaadka ku jira, waayo jirkeenu long time buu u baahan yahay haddaad noolaato. Haddaad maalin keliyato wax badan cunto, de wuu ku dilayaa cuntadu, laakiin haddaad maalinba wax yar wax yar cunto, in yaroo isnaagaho kan oo kale ah macaan maalintii cuntadaynu cunaaba marka aynu liqno waxay isku bedeshaa sugar. Bariis, baasta, nooca doonto cun, sonkor bay isku bedeshaa. Marka waxaa la diidayaa jidhka sonkorta badan, laakiin sweetyada qaarkood, loosyadani waa number one adduunka. Waa cudurrada wax cuntooyinka la dagaalamay cuntooyinkani ku jiraan, weliba looska noocyadu doonaha ahaado, loosaska faraha badan oo almondtani ka mid tahay inaynu wadankeena ka helay in kala warma hayo, pecan nutiskani ka mid tahay, Brazilian nutku ka mid yahay. Loos oo dhani waa cudurrada waxyaabaha la dagaalamuu ka mid yahay. Marka wixii cudurka la dagaalamay inagu u baahannahay inaynu cunno, uma baahnin inaynu baasta iyo bariis daqiiq cad oo nuxurkii laga saaray, sareenka, wixii baal leh oo dhanna jidhka wuu u wanaagsan yahay. Marka hadda waxaan sameynaya.